Diyaar u yihiin waajibaadkooda gutaan. Kusoo dhawow.
Ciidanka Badda Difaaca Xeebaha ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay sanad guuradii 61aad ee aasaaskooda. Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebaha Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah u xusay sanad guurada kasoo wareegatay aasaaskooda sanadkii 1965-tii, iyadoo sanadkani u buuxsantay 61 sano. Munaasabadda oo diiradda lagu saaraya doorka muhiimka ah ciidanka badda difaaca xeebaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin difaaca xeebaha dalka, la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah, ka hortagga xaalufinta xayawaanka ku nool biyaha Soomaaliya, iyo joojinta qulqulka hubka sharci darrada ah ee badda laga soo geliyo dalka. Taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed Admiral Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar ayaa maanta munaasabadda ka jeediyay hambalyo ku aadan sanad guurada 61aad iyo taariikhda kaalinta ciidanka, isaga oo bogaadiyey dadaalka iyo nafhurnimada ay muujiyeen dhammaan xubnaha ciidanka.
Maanta oo ay tahay 10-ka bisha February 2026 oo ku beegan maalintii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed Admiral Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar ayaa hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda ciidanka badda Soomaaliyeed, kuwaas oo uu ku tilmaamay laf-dhabarka taageerada adkeysiga ay ku leeyihiin dhammaan howlaha ciidanka.
Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyadaasoo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa innaga oo gudanayna waajibaadkii naloo idmay ee ahaa inaan biyaha Soomaaliyeed aan ka difaacno nooc kasta oo cadow ah oo ku mashquulsan xaalufinta, sumaynta iyo kala goynta dalka. Intaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isiiyey fursad aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa madaxda qaranka sida wanaagsan ay ugu howlan yihiin in la hormariyo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha si aan hagar la'aan ahna loogu mashquulsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynayaa in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda. Awooddeennu waa wadajirkeenna.
Sanad guuradani oo kusoo beegmaysa xilli ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyay lagu waday dib u dhis ballaaran dhammaan qaybahooda kala duwan, taasoo la xiriirta difaaca guud ahaan biyaha Soomaaliyeed, balse ay weli ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida kheyraadka iyo ammaanka biyaha Soomaaliyeed. Burhaan Mucalin Xasan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.